Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga saaka xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdiga madax ka socota xarunta nabadda, dimuquraadiyadda iyo xuquuqul aadamaha ee Oslo Center oo markii ugu horreysay yimid Somaliland. Waxaanay ka wada hadleen guud ahaan hanaanka dimuquraadiyadda ee Somaliland ka hana qaaday xaaladda nabadgelyada iyo heerka ay marayso xuquuqul insaanka Somaliland. Sidoo kale waxa ay falanqeeyeen iskaashiga dhex mari kara xarunta Oslo iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dhinacyada xoojinta siyaasadda, maamul daadejinta, ballaarinta iyo maareynta qorshayaasha xubinimada xisbiga, membership, iyo dardargelinta dhismaha qeybaha kala duwan ee xisbiga, haddii ay tahay kobcinta garabada haweenka, dhalinyarada iyo waxaha kale xisbigaas. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa kulanka u matalayay gudoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdilqaadir Jirdi, waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha gaarka ah Mudane Cabdilqaadir Idli. Sidoo kale dhinaca kalena xarunta Oslo waxaa ka socday agaasimaha xarunta Oslo, Master Flin Charle, iyo sidoo kale Carolina oo la taliya sare ka ah xarunta. Guud ahaan kulankan maanta dhex maray wafdigan ka socday dalka Norway iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kusoo dhamaaday sidii xarunta Oslo iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka wada hadli lahaayeen dardargelinta iyo fulinta howlaha ay ka wada hadleen ee ay isla meel dhigeen. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, wararka Somnews TV, Hargeysa.